Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya siin doona 100,000 oo milyan oo dollar 12-ka bilood ee soo socda si wax loogu qabto arrimaha mudnaanta u leh dowladda, sida ay sheegtay agaasimaha Baanka Adduunka. Mrs Kristalina ayaa ku ammaantay madaxweynaha sida ay uga go'an tahay inuu dib u habeyn ku sameeyo maaliyadda dalka. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdiisu ay ka go'an tahay horumarinta adeegyada bulshada, shaqo abuurka dhalinyarada, isagoo ku booriyey Baanka Adduunka inuu gacan ka geysto casriyeynta hanaanka shaqo iyo adeegyada dowladda federaalka. Baanka Adduunka ayaa hore u ansixiyey xidhmo lacageed oo dhan 385 milyan oo dollar si loogu caawiyo dhibaatooyinka ka jira dowladaha Itoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Koonfurta Suudaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.